Ha ka cabsanin guuldarrada. Maanta sidaan wada ognahay, dhallinta inta ugu badan waxaa haysa cabsi ku aadan inay fashilmaan ama ay guul daraystaan. Waxaan aad ula yaabaa dadka marka koowaad ay isku dayaanba ka niyad jaba ama ka quusta. Ninka hanka sare uu ku jiro ama yididiilada sare ma noqdo nin isdhiiba oo si dhib yar isku dhiiba. Marka waa inaad leedahay marka caqli ama maskax wax naqdinaysa oo wax diidaysa, waxna ogolaanaysa waa inaad leedahay. Marka fikir haddii lagula wadaago ama laguu sheego, waxaa lagaaga baahan yahay afartan qodob ee soo socda mid ka mid a inaad isticmaasho. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Maanta waxaynu golaheennan ku gorfayn doonaa buugga loo yaqaano ama kitaabka loo yaqaano Aljiil Saacid, oo micnaheedu ay ka dhigan tahay faca koraya. Taariikhda qoraaga buuggan ayaynu wax ka taabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mu'alifka kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Axmed bin Yuusuf Asayid baa la yidhaahdaa. Waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1985-tii, waxaana uu ku dhashay magaalada Yambuuc ee ku taalla Madiinatulmunawara. Sheekhu waxa uu aad u bartay hayaankiisa waxbarasho cilmiga tafsiirka, sidoo kale fiqiga iyo xadiista. Jaamacadda uu ka qaatay shahaadada waxa ay ku taallaa deegaanka Qasiim la yidhaahdo. Sheekhu waa dadka ugu saameynta badan jiilka maanta jooga ayaa uu ku jiraa, waxaana uu qabtaa mashruucyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay mashruucu Tashiilu Sunna ay ka mid tahay, sidoo kale ay ka mid tahay Akaademiya Albinaa Almanhaji ay ka mid tahay, sidoo kale waxaa ka mid ah Akaademiyat Aljiil Assaacid baa ka mid ah. Sheekhu waxa uu qoray kutub fara badan baa uu qoray. Kutubtaa uu qoray waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Maxaasinul Islaam loo yaqaano, sidoo kale kitaabka loo yaqaano Mafaatiixu Lbasiira cinda Annawaazil walfitan, sidoo kale waxa uu qoray kitaab loo yaqaano Tashiilu Lasaniid kitaab la yidhaahdo, iyo kitaabkan maanta aynu gorfaynayno oo loo yaqaano Aljiil Saacid. Kitaabkan sidoo kale waa la turjumay. Waxaa turjumay walaalkeen khayr ilaaha siiye Aadan Sahan, oon runtii aad uga mahad celinayno qaabka uu u tafatiray uu usoo turjumay, runtii ahayd qaab wanaagsan oo la fahmi karo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa waxyaabaha uu ninkaasi da'yarkaa dhalinyarta u qabanayo. Intaa marka aan ka soo gudbo, aynu u imaano taariikh kooban oo ku saabsan kitaabka. Sababta kitaabka loo qoray. Sababta kitaabka loo qoray waxaa lahaa wiil yar oo magaciisa la yidhaahdo Dalaal. Wiilkaas waxa uu fariin u soo diray sheekha ama mu'alifka ayuu u soo diray. Xilligaa uu mu'alifka u soo dirayana waxa uu ku jiray safar ayuu ahaa. Safarkaas buu maaseejku marka ku akhriyey. Kadib maaseejkaasi wuxuu tilmaamay dhibaato fara badan oo haysata jiilka maanta taagan, ayna keligii ayna ku koobnayna ay markaa si guud ay dhalinta u wada haysato. Waxaana uu ka qoray ilaa 10 qodob ayuu ka qoray. 10-ka qodob 5 baan ka mid a ayaan taaban doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, halka shanta kalena uu inoo soo jeedin doono walaalkeen Maxamed uu inoo soo jeedin doono. Haddaba fariintu fariinta oo kooban waxay ahayd sida tan: waxaan ahay wiil ka mid ah faca koraya, waxaana hadheeyey been abuur, waa kutirikuteen, ciyaar iyo aflaam. Sidoo kale waxaana hadheeyey jaahilnimo aad u weyn oo naga haysata dhanka diinta. Qayb inaga mid ah maba tukadaan salaada, kuwa tukadaayina waxay tukadaan maalinka jimcaha ah. Waxaa kaloo ina hadheeyey hami la'aan, inaanan garanaynin cidda aan nahay, ka cabsasho aan ka cabsanayno waxyaabaha aan qabanayno. Waxaa kaloo inoo sii dheer inaan warwar iyo stress aan qaadnay oo waxaa loo yaqaanay ikti'aabka. Intaas waxaa ahayd fariinta oo kooban. Runtii fariintaasina waxa ay taabanaysaa faca maanta taagan oo dhan, waana arrin u baahan in aad loo baaro oo loo dhuuxo. Sheekhuna waxa uu qoray 5 qodob buu qoray, 10 qodob buu qoray. 5 ka mid aan ha sheegi doona hadduu Ilaahay yidhahdo. Shanta qodob aan soo qaadanayo waxaa kow ka ah laa takhsha alfashal, sidoo kale su'aalu lhawiya, taxadi aliimaan wathabaat ayaa saddexa, altafkiiru bayna annaqdi washaki baa afara, mushkilatu lqadawaat baa shan ah.
Inta aanan mawaadiicda u gelin, waxaynu in yar yar tilmaamaynaa farqiga u dhexeeya jiilkii hore, jiilkan hadda taagan iyo jiilka u dhexeeya. Marka xilliga jiilkan aynu ka bilaabayno waqtigooda, waxa aynu sheekhu uu ku saleeyey xilliga ay baraha bulshadu ay bilaabantay iyo interneedada, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay habfikirka dhalinta hadda soo kacaya. Jiilka hore waxa uu qoraagu ka dhigay dadkii dhashay xilligii 80-aadka. Jiilka kuwaa ku xiga oo kuwaana qayb ka mida ay kuwaa raacsan yihiin, qayb ka mida kuwa hadda koraya ay raacsan yihiinna, waa dadkii dhashay 1990-kii ilaa 1997-dii. Kitaabku waxa uu khusaynayaa marka facan hadda koraya oo dhashay 1997-dii iyo wixii ka dambeeyey. Marka waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad oo loo yaqaano laa takhsha alfashal, ha ka cabsanin guuldarrada. Maanta sidaan wada ognahay, dhalinta inta ugu badan waxaa haysa cabsi ku aadan inay fashilmaan ama ay guul daraystaan. Waxaad arkaysaa qof wax qorsheeyey, laakiin aan wixii qabashadeediibuu uga joogsanaya guuldarradaa darteeda, inuu guuldarro ay ka soo wajahdo darteeda. Sheekhu ama qoraagu waxa uu qaybiyey shan qaybood ayaa uu qaybiyey. Qaybta koowaad waxa ay noqonaysaa acid tacriif alfashal. Bal horta aynu isla garanno qeexidda guuldarrada. Guuldarrada waxa ay ku xidhan tahay kolba sida aad u aragto ayay ku xidhan tahay. Haddii aad u aragto inay tahay jab kama kacaan ah, sidaa unbay ahaanaysaa. Haddii kale ood u aragto guuldarradaa kugu dhacday inay cashir tahay, waana sida ugu fiicane, wax badan baa isa kaa bedelaya. Marka waxaa tusaale inoogu filan qisadii Nebi Nuux calayhi salaam uu mu'alifku soo qaadanayo. Waanu wada ognahay oo Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa waxa uu la hadlayey 950 sano ayuu la hadlayey. 950 sano Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, isaga maciise mayna rumayna xaqa in yar mooyaane. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in habeeni dharaar uu qoomkiisa u yeerayay, uu dacwadda ugu yeerayey, laakiin ayna dacwaddaas u siyaadinin ilaa inay ka cararaan mooyaane. Haddaba ma is odhan karnaa Nebi Nuux intaasoo sano uu dacwadda ku jiray wuu fashilmay? Ma is odhan karnaa? Qoraagu waxa uu leeyahay maya, waayo maqsadka ama ahamiyadda ay lahayd in dacwada uu gudbiyo waxay ma ahayn, kuma xidhnayn tirada dadka islaamay iyo in kale kuma ayna xidhnayn. Waxa ay ku xidhnayd gaadhsiinta ummadda la gaadhsiiyey dacwadda. Isaguna waa uu dadaalay, dacwaddii ummaddana waa uu gaadhsiiyey, waxa uuna ku mutaystay uuna ku helay raalli ahaanshaha Ilaahay, oo waxa uu ku jiraa Nebi Nuux calayhi salaam ululcasmi ayuu ku jiraa. Qodobka labaad oo isla qodobka un ku aadan fashalka inaan laga cabsanin waxaa keenaya atahwiinu fi athari alikhfaaq. Qodobkan haddii aynu si fiican u yar tilmaanno, waxa uu sheegayaa waxaad arkaysaa maanta dhalin badan oo waxyaalo badan qorsheeyey. Qorshahaasi ha ahaado in online wax lagu barto, ama ha ahaado in kitaab la raacdo oo la akhristo, ama ha ahaado in barnaamij diiniya lagu taxmo ama barnaamij kale, oo waxaad arkaysaa lagaga tegay bartanka ama dhexda lagaga tegay. Waana arrin aad u soo noqnoqotay oo dhalinta maanta haysata. Markaa waxaana lagaga gudbayaa in marka go'aan la qaato oo shaygan aan dhexda lagaga tegina la sii wado. Qoraagu waxa uu soo qaadanayaa hadal cajiiba oo waxa uu leeyahay waxaan aad ula yaabaa dadka marka koowaaday isku dayaanba ka niyad jaba ama ka quusta, aad baan ula yaabaa buu yidhi. Waayo ninka hanka sare uu ku jiro ama yididiilada sare ma noqdo nin isdhiiba oo si dhib yar isku dhiiba. Markaa qodobka kaa ku xiga ee saddexaad waxa uu ka hadlayaa tawsiicu daa'irat alihtimaam wannadara ila alaakhirati maca addunya. Waa in daryeelka aad siinayso adduunka aad ballaadhiso, sidoo kale aakhiradaadana aad ku xidho adduunkaaga ama adduunyadaada aad ku xidho. Daryeelka aad siinaysaa marka waa inuu aad u ballaadho, sidoo kale aakhirana adduunka aad ku xidho. Taasi waxay keenaysaa marka markuu fashil kugu dhaco ama guuldarro ay kugu dhacdo, haddii aakhiradaadu ay adduunkaaga aad ku xidhay, waxaad ogaanaysaa inay tahay tani daar laga tegayo oo laga tallaabsanayo oyna wax macno a lahayn. Sidaa darteed waxaa marka niyad ama aad u jeelanaanaysaa inaad sii waddo markaa hawshii aad marka faraha ku haysay. Qodobka afraad, asacyu ila taxqiiqi natiija jayda laa ila alkamaali tam. Markaad wax qabanayso looma baahna inaad isku hawsho inaad waxa 100% aad dhammaystirto, laakiinse waa inaad isku daydo uun inaad ka keento natiijo ama midho fiican inaad ka keento. Waxaanu garanaynaa naqsiga ama nusqaanta waa sifo ay leedahay basharku uu leeyahay, waayo inagu nusqaan kama dhammaano oo wixii naloo abuuray baa nusqaan ku jirtaa markaa, waayo bini aadamku ama basharku nusqaan buu u badan yahay. Xadiis baa inoo daliila marka arrinkaa taabanaya uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: idaa xakama alxaakimu fajtahada uma asaaba falahu ajraan. Hadduu ninka wax xukuminaya ama xaakimkii uu xukumiyo uu deetana dadaalo marka uu xukuminayo, uma asaaba uu la helo, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Haddii uu xukumiyo uu gafana, uu dadaalo uu gafana, waxa uu leeyahay ajir. Halkan waxaan ka garanaynaa haddii aad dadaasho in dadaalkaagu uunan meelna ku dhacaynin. Marka waxaa lagaaga baahan yahay markaad hawl qabanayso ma aha inaad 100% aad istiraahdo qabo, balse waa inaad isku daydo inaad natiijo fiican aad ka gaadho, sidoo kale aad dadaalkeedana markaa aad ku wado. Arrinka shanaad ee guuldarrada kaa ilaalinaysa waxa weeye inaad samaysato yool ama hadaf, inaad samaysato ama istiraatiijiyad waddo kuu sahlaysa inaad gaadho hadafkaa aad leedahay inaad gaadho. Arrinkaas waxa uu kaa caawinayaa inaad isku bogto ama aad garato waxyaabaha aad qabatay ee ku qabsoomay iyo waxyaalaha aadan qabanin. Waxaad arkaysaa qof la weydiinaya oo lagu leeyahay sanadkii tegay maxaa kuu qabsoomay ama bilheblaaye maxaa kuu qabsoomay. Haddii aadan marka waddo aadan lahayn ama jalwad aadan lahayn, ma sheegi kartid waxa kuu qabsoomay iyo waxa kuu qabsoomi waaya, labada ma kala sheegi kartid. Sidoo kale isla qodobkan waxaa ku jira in sanadka la qaybiyo, loo qaybiyo afar meelood meel. Waxaa la ogaaday in aad samaysato qorshe sanad dhammaystiran ah ay ka fiican tahay inaad samaysato saddexdii biloodba qorshe ah ama afartii biloodba qorshe ah. Qorshayaashaasi yaryar marka waxay kuu sahlayaan inaad gaadho qorshaha weyn marka ayay kuu sahlayaan. Sidoo kale waa inaad ahdaaftaada aad qaybiso. Hadaf baad leedahay, hadafku waa inaad qaybiso ood u kala qaybiso mid waajiba, mid dhow oo la gaari karo oo waqti yar u baahan, mid fog. Waa inaad ahdaaftana sidaa aad u kala qaybiso. Intaas waxa aan kaga baxayaa qodobkii koowaad oo ahaa laa takhsha alfashal, ha ka cabsanin guuldarrada. Qodobka labaad uu qoraagu qorayo waxa weeye su'aalul hawiya, istooyashada. Waa inaad istooyato ood isweydiiso su'aalo ah: yaan ahay, yaansan noqonayaa, yaa la iga rabaa inaan noqdo? Waana su'aalaha uu tilmaamayo ama laga dheehan karo wiilkii yaraa ee weydiiyey su'aasha sheekha weydiiyey. Qodobka koowaad, laba qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad waxa weeye laa hawiyata lilmuslim qabla fahmi mabda'i alcubuudiya. Qofka muslimka ama leh aqoonsi ilaa uu fahmo fahanka cibaadada. Waa inuu markaa fahmo qofku. Waa inaad fahanto sababta lagu keenay adduunkan oo ahayd inaad caabuddo Ilaahay, waa inaad fahanto. Sidoo kale Ilahay Qur-aanka waxa uu ku sheegayaa: walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwii Ilaahay hilmaamay uu Ilaahayna naftooda hilmaansiiyey, ha noqonina. Halkaas waxaan ka garanaynaa calaaqada ama xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idan ka dhexeeya. Haddii aad garan weydo, nuxurkii ama macnaha adduunkan uu lahaa oo dhan ma garanaysid. Sidaa darteedna waxyaalo badan oo xayndaabo badan iyo wax garasho la'aan fara badan baa kugu habsanaysa. Markaa Cali bin Abi Taalib waxaa laga hayaa inuu yidhi: acrif nafsak tacrif rabbak. Naftaada garo, Rabbigaa waad garanaysaa. Naftaada markaad garato ood garato sababta adduunka lagu keenay, sidoo kale waxaad garanaysaa Rabbigaabaad garanaysaa. Waxyaabo waxaa jira soo koobaya. Marka waa qodobka labaadee qofka aad tahay. Kow waxaa ka mid ah: ana muslim antami liumma kabiira. Waxaan ahay muslim baan ahay, waxaan kasoo jeedaa ummad fac weyn. Waxyaabaha muxadadaadka ee koobaya ciddaa tahay markaad istooyanayso waxa weeye waa inaad garato inaad tahay qof muslina kasoo jeeda ummad fac weyn, taariikh ahaan, fikir ahaan, mabda ahaan iyo meel walba. Sidoo kale waa inaad garato inaad tahay wiil hooyo iyo aabba le, kana soo jeeda family ama qoys ka soo jeeda, si markaa waalidka aad ugu samafasho, dhibtoodana markaa aad ugu dulqaadato. Sidoo kale waa inaad ogaato, waa inaad garato sidoo kale haddii aad tahay xaasle ama xaas, waxa kugu aadan waa inaad garato, si marka waa ka mid tahay marka inaad caruurta koriso Oy ubadku kaa saaran yahay marka waajib weyn tarbiyadeeda. Sidoo kale saaxiibtinimada wanaagsan iyo inaad tahay qof wax baranaya laakiin u baranaya inuu dadka anfaco. Waa inaad markaad wax baranayso aad u barato inaad dadka anfacdo, waa inaad u barato, eese waa inaana ka ahaanin un inaad naftaada un meel gaadhsiiso. Intaas waxa aan kaga soo gudbayaa qodobka labaad oo ahaa istooyashada. Qodobka saddexaad haddii aanu imaado, taxaddi aliimaan wathabaat, waana arrinka dhalinyarada inta ugu faraha badan ay maanta haysato. Waxaad arkaysaa dad badan oo mulxidiin ah oo diintii ka weecday baad arkaysaa iyo kuwo fara badan. Haddaba waxyaalaha marka iimaanka lagu siyaadinayo diintana aad ugu sugnaanayso, kow waxaa ka ah inaad marka aad raadsato ama aad akhrisato kutub kuu kordhinaysa ama kuu siyaadinaysa diinta marka, ama yaqiinta kuu siyaadinaysa iyo iimaanka, waa inaad raadsato ood akhrido. Marka halkaas marka waxa ay ka dhigan tahay waa inaad ka fogaato waxa keenaya shakiga, waxa keenaya waa inaad iskaga fogaato ama aad iskaga dheeraato. Qodobka labaad waa inaad ku dadaasho inaad barato shareecada. Marka inaad barato ama aad dhisto cilmiga shareecada waa inaad marka ogaato, waa inaad isku daydo. Si marka waxay kaa caawinaysaa taasina inaad barato fanni walba ama fanni walba markaa usuushiisa ama kutubtiisa aasaasiga inaad barato. Markaasina waxa ay kaa dhigaysaa qof adag oo iimaankiisuna uu siyaado, sidoo kale diintana ku sugnaada. Qodobka saddexaad ee siyaadinaya iimaanka ama caqabadaha iimaanka yareeya lagaga hortegayo waxa weeye inaad daryeel gaara asiiso labada cilmi ee loo yaqaano xadiiska iyo usuulfiqiga. Xadiiska, cilmiga xadiiska la yidhahdo, cilmiga usuulfiqiga la yidhaahdo, waa inaad daryeel gaara siiso. Xadiiska waanu garanaa, waa hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Usuusha fiqiga ana iyaguna sidoo kale waa cilmi la barto, waa fanni. Fiqiga waad garanaysaana, waa fahanka lagala soo dhexbaxo axaadiista. Sidoo kale usuul fiqiguna waxa weeye marka habka ama qaabka aad ugula soo dhexbaxaysa wey. Marka hab inaad usuusha barato iyo xadiiska aad barato waxay kaa caawinaysaa inaad yeelato sal adag oon laga dhaqaaqi karin ama qofna uu riixi karin inaad yeelato. Sidoo kale qodobka afraad waa inaad daryeel gaara asiiso mucjisada islaamka. Waa maxay mucjisada islaamka? Mucjisada islaamka waa qur-aanka. Qur-aanka waa inaad akhrido, micnihiisa aad dhuuxdo oo tafsiirkiisa aad barato, ood samaysato wardi ku gaar ah ood marka maalin walba bogba ha ahaadee aad ku akhrinaysa. Marka sidoo kale waa inaad raadsato culuumta ka hadlaysa ama barnaamijyada laga qabto ee ka hadlaya qur-aanka, hadday noqoto cijaasul qur'aan, haddii ay noqoto iyo kuwa la midka ah. Marka waxaa la yaab leh, marka waxaad arkaysaa qof dhalinyara oo ka warhaya buug kasta oo soo baxay, ka warhaya oo raadsanaya oo akhrinaya, laakiin nasiib darro qur-aankii aan akhrinaynin. Waa nasiib darro aada u weyn oo runtii u baahan in laga hortago. Waa inaad waxa koowaad eed akhrinaysa aad ka dhigato qur-aanka, waa inaad ka dhigato. Marka shantaa qodobna waxa ay kor kugu qaadayaan marka, ama afartaa qodob waxay kor kugu qaadayaan inay iimaanka aad kor u qaaddo, sidoo kale aad diinta ku sugnaato. Qodobka afraad, ka fikirka shakiga iyo naqdiga. Marka naqdiga waxaa la yidhahdaa inaad shayga aad ka hor timaado. Wuxuu uu ka hadlayaa marka ama uu tilmaamayaa afar qodob. Sida caadiga ah waxaynu ku nool nahay adduun la isdhex wado ama la isdhex wareejinayo fikiro kala duwan, haddii ay tahay siyaasad, haddii ay tahay dhan bulsheed iyo haddii ay tahay dhan fikirba. Waa inaad leedahay marka caqli ama maskax wax naqdinaysa oo wax diidaysa, waxna ogolaanaysa, waa inaad leedahay. Marka haddaba haddii fikir lagu sheego maanta, waana waxyaalaha ugu badanee dhaca in fikir lagula wadaago, fikirka aad iska qaadato. Marka fikir haddii lagula wadaago ama laguu sheego, waxaa lagaaga baahan yahay afartan qodob ee soo socda mid ka mid a inaad isticmaasho. Kow, ishtiraadu daliili liqabuuli dacwa. Qof baa shay kuu sheegay ama fikir baa uu kuu sheegay, waa inaad marka hore aad ku xidhaa waxa uu kuu sheegay, waa inaad tidhahda war daliil keen ama caddayn keen, shaygaa iyo shaygaas caddayntiisa keen, iskama qaadanayo. Qodobka labaad, marka uu daliilka kuu keenay laftirkeeda lagama rabo inaad halkaa kaga hadha, lama rabo, ee waa inaad tidhaahdo daliilkan ma daliil sax abaa mase waa daliil aan sax ahayn. Waa inaad sixadiisa ogaato, inuu sax yahay iyo in kale waa inaad kala ogaato. Marka sidoo kale qodobka saddexaad, intaana qodobkaa u gelin, saddex shay baa jira aan kala saaro. Waxa la yidhahdo daliil, istidlaal iyo natiija waxa la yidhahdaa jira. Daliilka waxa weeye waa caddaynta shayga aad Ka keenaysa ayaa la yidhahdaa. Istidlaalkana waa qaabka loo marayo ama qaabka wax loo soo daliishanayo ama habka ayaa la yidhahdaa istidlaal. Natiijadana waa waxa ugu dambeeya ee marka la gaadhayo weeye. Marka intaas saddexdaas way isku xidhan yihiin, midba midda kale ayuu saameynaya. Marka saddexdan haddii mid midda kale uu lahaan waayo, waxa ay ka dhigan tahay fikirkaa la xambaarsan yahay ama shaygaa la xambaarsan yahay waxba kama jiraan weeye. Marka tusaale yaroo kooban uu qoraagu dhigayo, haddii nin uu ku imaado uu ku yidhaahdo masiibada maanta adduunka ka jirtee ka taagan waxa ay caddaynaysaa inuunan ilaah jirin, haddii uu yidhaahdo uu natiijada ka dhigo inuunan ilaah jirin, haddii uu ka dhigo, waxaynu odhanaynaa oon leenahay natiijadaas sax ma aha, sababtu ah qofka masiibadu waxa ay ugu dhacaysaa inuu Ilaahay ku imtixaamayo. Waa ka Ilahay qur-aankiisa ku sheegaya oo le liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaan leenahay marka natiijada haddii daliilka ay islaazimi waayaan, iyadna waxay ka dhigan tahay inuu shaygaasi sax ahayn. Marka looma baahna inaad wax walboo lagu sheego aad iska qaadato, waana waxa dhalinyarta maanta haysata. Qodobka ugu dambeeya, laba shay oo iska soo horjeeda inaadan aqbalin oo diidda. Marka qodobka ugu dambeeya shanaad waana wuxuu ka hadlayaa mushkilat lqadawaat, dhibta ay leedahay qof lagu dayanayo ama dhibaatada ay leedahay. Runtii waxaynu aragnaa maanta dad fara badan oo hadallo qurqurux badan soo dhigaya oo waxyaalo fara badan soo dhigaya, naftaada unbaa iska jeclaanaysa, kadibna waad ku dayanaysaa. Looma baahna inaad ku dayato ama aad ku daganto waxa uu qofku soo qorayo ama uu markaa soo bandhigayo. Wuxa uu sheegayaa marka qodobo lagaga maarmaya markaa, ama qodobo qofka haddii lagu arko uu noqonayo qof lagu dayanayo. Qof ma jiro 100% dhammaystiran oo lagu dayanayo aan ka ahayn Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin qodobada qoraagu sheegayo inta ugu badan haddii marka uu qofku yeesho, waxaa la odhan karaa marka waa qof lagu dayan karo. Midda koowaad waxa weeye taqdiir alwaaqic, inuu waaqica qadariyo ama waxa taagan uu marka ka warhayo. Wax kasta markuu bilaabayana uu ka duulo waxyaalaha uu sharcigu xukumay. Waa inuu qofku yahay qof sidaasa. Qofku haddii yahay qof sidaasa, waa qof lagu dayanayo, waana qudwo wanaagsan oo waa lagu dayanaya. Alwacyi wa xusn alfahm, inuu qofkan ogaalkiisu uu yahay ogaal soo jeeda, ka warhaya wixii tagay iyo ummadihii hore, waxa soo socdana garanaya. Waa tii maamaha Soomaaliya ahayd, nimaan waxa soo socda garan waxa taagan ma garto. Nin wax fahmaya oo mawjadan maanta taagan halkay u socoto iyo halkay ka timaada garanayana qofku inuu yahay oo wax fahansan yahay. Qofka aad ku dayanaysa, sifada saddexaad ee laga rabay inuu yeesho waxa weeye maslaxada ummadda waa inuu ka hormariyo tiisa. Mar walbo waa inuu ka shaqeeyo danta ummadda, waa inuu qofku ka shaqeeyo ee tagaarkaa uu marka u dib dhigto. Qofkaasi hadduu calaamadaa leeyahayna waa qof lagu dayan karo. Ee ku dayan maysid qof dantiisa gaarka ah mar walba ka shaqaynaya, lagu dayan kar maayo qofkaas. Marka qodobka afraadna waxa weeye an yusadiqa qawlahu bicamalihi, waa inuu hadalkan uu ku hadlayo iyo camalkan uu samaynayo waa inay iswaafaqaan ama ay is yeeshaan qofka marka. Waayo haddii diintu ma aha wax la iska yidhaahdo la iska sheegsheega maaha, waa in qowlka iyo camalku uu mar walba wada socdo. Ilahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye altawaasun walictidaal. Qofkan aad ku dayanayso waa inuu ahaado qof miisaaman, waa inuu ahaado qof looma baahna dhaleecayn badan, sidoo kale looma baahna qof dhan u badan oo hal dhan un jaanib un akhriya ama ka warhaya looma baahno. Dad waxaa jira maanta u ololeeya waxa la yidhahda feminism la yidhaahdo, waxyaalo fara badanoo maanta loo ololeeyaa jira oo xun. Looma baahna qofku marka inuu hal wax uu akhriyo looma baahna, ama uu dhan u bato looma baahna. Qofkan aad ku dayanayso inuu yahay qof dhexdhexaada oo labada dhanba wax ka garanaya, kadibna markaa tii saxda ah markaa sidaa ku qaata. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.